Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV ee galabta waxaad ku maqli doontiin kililka Oromada oo kacdoon horle uu ka bilowday, siyaasiyiinta Oromada uu ka mid yahay Jawaar Maxamed oo laga dayrinaya caafimaadkooda kadib markay maalinkii 17aad ay ka soomeen cuntada, Eritrea oo sheegtay inay tababar ay siisay waddanka United Arab Emirates ciidamo Eritreana oo wadi doona diyaaradaha cidna ayna wadin ee drone attack-ga oo hadda qalin jebiyey. Jariirada ku hadasha afka dowladda ee la yidhaahdo Eritrean Press oo maanta daabacday inay Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay qorsheynayaan inay sameeyaan ciidan ka dhexeeya, ciidankaasi oo ay ugu magacdareen Naatada Africa. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay ayaa sababay dhimasho laba ruux. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo ku baaqay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii uu ku baaqay madaxweynihii horeeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee inuu dhacayo berita 15-ka bisha February uuna ka dhici doono Garowe ayaan ilaa iyo hadda wax warbixin oo ka soo baxday inuu dhacayo inuusan dhacaynin ayna jirin. Dowladda Soomaaliya oo xirtay waddan muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Kililka Oromada ee dalka Etoobiya ayaa waxaa ka socda kacdoon hor leh oo ay ugu magacdareen kacdoonka yelowga, iyagoo markaas ay dadku xidhanayaan maro jaallo ah, taas oo caddeyn u ah inay taageerayaan Jawaar Maxamed oo ay ka soo horjeedaan dowladda Abi Axmed. Booliiska Oromiya ayaa waxay bilaabeen in dadka qaba maradaasi jaallaha ah ay iska xidhaan oo ay qabtaan oo ay markaas ku eedeeyaan inuu banaanbaxayay. Banaanbaxan ayaa muddo socday, haddana sii xoogeystay. Wararka kale naga soo gaaraya kililka Oromada ayaa sheegaya in jabhadda Oromada ay dagaallo halka ka bilowday oo iyadana ay isku dhaceen ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo xaaladda ay aad u kacsan tahay kililka Oromiya. Siyaasiyiinta ugu caansan kililka Oromada ee uu ka mid yahay Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba oo muddo xidhnaa ilaa iyo sanadkii horeeto bishii Juun 2020-kii kadib markii la dilay heesaagii Hachalu, iyagoo markaas lagu eedeeyey inay diideen meydkiisa in laga qaado magaalada Addis Ababa, laguna qabtay hub sida ay sheegeen, islamarkaasina ay arrimo argagixiso fulinayeen, waa sida lagu soo eedeeyey. Ilaa iyo hadda eedeymahaasi wax caddayna booliisku uma keenin sida wararku nagu soo gaarayaan. Kadib markay maxkamaddii ugu dambeysay hadda la keenay ayaa waxaa loo diiday dadkii familkooda ahaa ama qaraabadooda ahaa inay yimaadaan maxkamadda iyo dadkii taageerayaashooda ahaa. Kadib booliiska ayaa waxay u taxaabeen 80 ruux oo dadka taageerayaashooda ahaa oo qabay marada jaallaha ah, oo markaasi ayay cuntada ka soomeen oo hadda gaaraysa 17 maalmood intay cuntada ka sooman yihiin, iyagoo markaasi dalbanaya in dadkaasi la xidhxidhay lasoo daayo. Warka naga soo gaara Addis Ababa ayaa sheegaya in xaaladda caafimaadkooda ay kasii darayso Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed, kadibna ay codsadeen dhakhaatiirta xabsiga in la geeyo isbitaal private, taasi oo loo diiday. Wararka waxay sheegayaan dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii xabsiga inuu iscasilay oo uu shaqada ka tegey, isagoo aada uga xumaaday in dadkaasi xanuunsan ee siyaasiyiinta ah loo diiday in la geeyo isbitaal private oo lagu daweeyo. Dalka Eritrea oo kor u qaadaya ciidankiisa awooddiisa ciidan ayaa waxay sheegeen in ay ciidamo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Eritrea ay ka qalin jebiyeen tababar ay u fureen United Arab Emirates, tababarkaasi oo lagu barayey sida loo wado diyaaradaha drone-ka een cidna wadin een pilotka lahayn. Diyaaradahaas oo ah diyaarad dagaal oo islamarkaasina duqeeya meel walba, duuli kaleetana 12 saac hawada ku jiraya oo meel walba loo isticmaalayo. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradahaasi drone-ka ay ahayd kuwii loo isticmaalay in lagu jebiyo jabhaddii TPLF oo meel walba ay markaasi lagu duqeeyey, diyaaradahaas oo kasoo duulayey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wararka ayaa sheegaya in Asmara ay ku leedahay xarun weyn diyaaradaha dagaalka ee drone-ka ay United Arab Emirates ku leedahay halkaasi. Ciidankan hadda qalin jebiyey ayaa waxay awood u leeyihiin inay diyaaradahaas wadaan ayna ku duqeeyaan meel kasta oo ay rabaan. Wararka ayaa sheegaya in ay markaasi Eritrea ay rabto inay soo iibsato diyaaradahan drone-ka ah oo ay ka iibsanayso dalka China iyo Russia, kadibna ay halkaasi u isticmaali doonto, sida ay sheegeen, difaaca dalka Eritrea. Jariiradan ka soo baxda dalka Eritrea ee lagu magacaabo Eritrean Press ayaa daabacday shalay in ay Eritrea qorsheynayso in saddexda wadan, waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, inay samaystaan ciidan ka dhexeeya. Ciidankaasi oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa Naatada Africa oo loo isticmaali doono meel kasta oo dhibaato ka jirto oo ka dagaalgeli doono oo ciidan special ah. Arrintan ayaan ahayn mid cusub oo ay muddo horeeto 2 sano ka hor ay ahayd markii uu ka hadlay ra-iisul Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, oo uu sheegay in saddexdaa wadan aynan u baahnayn inay lahaadaan saddex ciidan oo kala gooni ah, oo markaasi hal ciidan ay yeelan doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay mar uu joogay wadanka Switzerland oo uu ka hadlayay Economic Forumka, ayuu sheegay inaan loo baahnayn saddexda wadan, waa Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya, inay lahaadaan saddex safiir oo adduweynaha, oo loo baahan yahay hal safiiroo matala. Arrintaasi ayaa waxay markaasi shaki weyn gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha Abi Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Afwerki ay wataan ee ay rabaan inay sameeyaan Horn State, oo markaasi laga baxo Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, taasi oo khatar ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu la soconaa inayna ahayn waddan awood leh oo aan ciidan dhisan oo wax difaaci kara ayna lahayn, isla markaasina ayna arrimo siyaasadeed daraadii dalka uu la burbursan yahay, isagoo 30 sano dalku ku jiray dagaal sokeeye, dowlad la-aan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka arrinta isweydiinta la waxay tahay, faa'iidada ugu jirta Soomaaliya maxay tahay haddii ciidankeedii yaraa la baabi'iyo ama ay ku darsantood wadamo waaweyn oo ka awood badan oo aynan waxa ay la saxiixanayso aynan hadhow diidi kaleetin? Ujeeddada ka dambaysasa maxay tahay? Marka arrintan ma aha arrin cusub ay hadda Eritrea buunbuuninayso in ciidan ka dhexeeya saddexda wadan la sameeyo oo markaasi ay meel walba ka dagaalgalaan. Waxaaba wararku sheegayaan in ciidankaasi already uu bilowday oo hadda ay dagaalka ka bilowday dalka Etoobiya, qaybta waqooyi ee Tigreega, ay ciidamo Soomaaliyeed iyo Eritreyaan iyo ciidamo Etoobiyaad ay ka qayb qaateen, sida ay warbaahinta adduunyada sheegtay iyo dad kaloo maarata siyaasiyiin oo arrintaasi u dhunduleela. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Sayidka, oo ay halkaasi ku dhaawacmeen dad gaaraya 11 ruux, ayaa warar ku sheegayaan hadda in laba ruux oo ka mid a dadkii dhaawaca ay dhinteen. Booliiska ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka hadda dhaawaca ay iyaguna xaalad khatara ku jiraan oo laga yaabo dhimashadu inay kor usii kacdo. Shalay ayay ahayd markii argagixisada Al-Shabaab ay baabuur ay kasoo buuxiyeen bambaanooyinka qarxa ay halkaasi isku qarxiyeen, kadib markii ciidanka Soomaaliya ay eryanayeen, ay xabadeeyeen halkaasi oo markaasi dad badan ay ku dhaawacmeen, 11 ruux. Dhimashadu hadda waa labo, sida wararku nagu soo gaarayaan. Weli waxaa cakiran xaaladii dalka Soomaaliya ee ku saabsan ee doorashada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Jamcaha nagu soo aadan ay Muqdisho ku qaban doonaan isu soo baxyo ka dhan ah dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah. Musharaxiinta dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Isu soo baxyo waa xuquuq ay dadku leeyihiin, dadkuna ay ku cabirayaan dareenkooda, waana mid dastuuri ah. Doorashada aan xal loo haynin, sidaa darteedna dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaasi, lagu dalbanayo dalkan in dariiqii saxda ahaa ee sharciga ahayd inuu aado, oo maanta ka hadlayay shir jaraa'id oo ay mucaarad ku qabteen Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradku ay sheegeen inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday xilligii la doortay, isla markaasina uu ku fashilmay arrimaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Shirkii uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bisha February oo berita ah inuu ka dhici doono magaalada Garowe ayay u muuqataa shirkaasi inuusan dhacaynin, maadaama ay Puntland ka cudur daaratay oo sheegeen shirkaasi inay tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, dowladduna ay ku adkaysatay in lagu qabto Garowe. Haddaba hal maalin oo ka dhiman shirkaasi ma ku qabsoomi doona magaalada Garowe? Sheekadu waa maya. Haddaba maxaa xigi doona? Warar kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu magacaabay guddi u gogol xaari doono shirkaasi, goorta la qaban doono iyo meesha lagu qaban doono. Haddaba guddigaas uu magacaabay aynu idinla wadaagna magacyadooda. Guddiga farsame ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya; Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya; Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha dowladda goboleedka Puntland; Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland; Xirsi Jaamac Gaani, wasiirka dowladda madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland; Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland; Cabdi Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug; Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug; Axmed Madoobe Nuurow, wasiirka qorsheynta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed; Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed; Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle; Caasho Khaliif Maxamed, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle; Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Banaadir; Xiire Axmed Rooble, xogeyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha guddigaasi uu magacaabay ayaa u gogol xaari doona, si wararku sheegayaan, shirkan shalay ahayd inuu ka dhaco magaalada Garowe, laakiin uusan dhacaynin sida u muuqato, maadaama uusan Maxamed Cabdullahi Farmaajo kala tashanin in shir lagu qabto Garowe, islamarkaasina uu iska magacaabay. Waxay u muuqataa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo siyaasad ahaan iyo dhinac walba uu fashilmay, islamarkaasina uu xaalkiisu noqday neef gowracan geeda kama waabto. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirtay waddo muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho, kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba la xidhay oo la dhigay dhagaxyo waaweyn oo shub ah isgoyska Dabka oo marin u ahaa gaadiidka dadweynaha ee ka yimaada dhinaca suuqa weyn ee Bakaaraha una gudba dhinaca degmada Waaberi. Jaridda waddadan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii shalay gaari qarax siday uu xoog ku dhaafay bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka, kaasi oo qarxay isgoyska Sayidka ku qarxay kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo uu soo dhaafay. Gaadiidka iyo dadweynihii isticmaali jiray waddadaas ayaa mar kale ku soo toosay, iyadoo saakay dhagaxyo waaweyn oo laga dejinayo gawaari lagu soo raray, islamarkaasina lagu goynayo dariiqa. Warar kaloo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka uu amray in waddada dib loo furo si deg deg ah. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto barnaamijyada waraysyada aanu qabana wey kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, waa hiilka shacabka Soomaaliyeed.